Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan marka hore salaamayaa guud ahaan Ahlusunna Waljamaaca meel ay joogaanba. Munaasabadan ciidda ee ciidulfitriga ah waxaan jeclaan lahaa inaan u tahniyadeeyo dhammaan Ahlusunna meel kasta ay joogto, kuwa waddanka dibaddiisa jira iyo kuwa waddanka gudihiisa joogaba. Intaa kadib, risaaladan furan ama baaqan furan wuxuu ku wajahan yahay ahlu sunnada dibadda joogta. Sida aanu ognahay, Ahlusunna Waljamaaca halgan dheer bay soo gashay. Halgankaasna gudaha iyo dibadda intaba waa ka socday. Halgankaas wuxuu ku wajahnaa sidii bidcada loola dagaali lahaa, loona soo noolayn lahaa madhabtii Ahlusunna Waljamaaca ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmi jirtay, kuna cibaadaysan jirtay, allana ku caabudi jirtay intii diinta islaamku ay dalkeena soo gaartay. Sida aan ognahay ama dad badan ka warhayaan, dad badan oo anigaas oo aan ka mid ahay ayaa dibadda halgan dheer ka gashay muddo hadda laga joogo 15 sano. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan halgankii dibadda Ahlusunna ku jirtay aan inta kasoo wareegay, aan gudaha halgankii lagaga jiray kusoo biiray dadkii gudaha ka halgamay oo dagaalka kaga jiray. Sidaa darteed, maadaama aan labada dhinacba ahlu sunnada joogta xiriir wanaagsan la sameeyey, howlgal wanaagsanna la sameeyey, waxaan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo ahlu sunnada dibadda ku dhaqan dhowr arrimood oo aan aad u danaynayo. Arrinka koowaad ama qodobka koowaad waxa weeye ee qodobadaas ka mid ah in Ahlu Sunna meel ay joogtaba ay ka tashadaan sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen. Gaar ahaan ahlu sunnada qurbaha joogta waxay haystaan qalab isgaarsiin oo wanaagsan oo nooc walba leh. Waddamo waxay ku nool yihiin technology fiican ka jirto, marka si sahlan bay isu gaarsiin karaan warka, ama maqal ha ahaado ama muuqaal ha ahaadee ama qoraal ha ahaadee. Marka waxaa wanaagsan, sida aan aaminsanahay ama aan qabo, in ahlu sunnada dibadda joogta ay dacwadii dardar geliyaan oo fikirkii Ahlusunna Waljamaaca gaarsiiyaan dadka, oo iyaga laftirkooduna ay isla falaanqeeyaan arrinka baahinta dacwada Ahlusunna Waljamaaca, ayna ka tashadaan sidii hawshaa loo qaban lahaa, waxna ay isula qabsan lahaayeen haddii ay yihiin ahlu sunnada dibadda ku nool. Qodobka labaad ee aan ku dhiirigelinayo ahlu sunnada dibadda ku nool waxa weeye in ay ka tashadaan oo ka baaraan degaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen waddanka gudihiisa, ugana qayb qaadan lahaayeen halganka laga wado waddanka gudihiisa, iyagoo meeshooda jooga ama xataa ay imaanayaan halkan qaarkood, sida aniguba aan yeelay. Halgankaas, sida aada og tihiin, waxaa looga horjeedaa kooxaha bidcada ah ee taxriifka iyo bedelidda ku sameeyey diinkii khaaliska ahaa ee Ilaahay uu noogu soo dhiibay nabigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Mar labaad waa idin tahniyadaynayaa, waxaana idin leeyahay guulaysta weligiin, isku duubnaada, diinkiinana u dagaala, bidcadana allaha jibsho. Wabillahi tawfiiq walhidaaya, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.